Ka hadlaysay berigii arrintan DP World la gelayay, waxaad afkaaga ka tidhi principles maad noo ansixinaysana heshiiska uu dambeeya. Iminka hadda principleska waxaa ku qoraa 65 jir, 63% Ethiopia, waxaan jeedaa DP World 65% iyo 35 Somaliland. Iminkana saddex jeer oo kalaad sheegtay. Yaa awood idiin siiyey inaad wax ka bedeshaan? Ilaan baarlaman baa ansixiyey. Haddii aydan baarlamanka dib ugu soo celin, yaa awood idiin siiyey inaad wax ka bedeshaan sheerkaas baarlamanku ansixiyey ee basekiisu 65 iyo 35-ka? Sidaas horta heshiisku buray. Waa kow. Ta labaad, maalgashiga waxaad sheegtay statements aad bixisay in shareska la qaybsaday 5 milyan yihiin dadka baasha samaysay ee Baashe iyo Samsam iyo yararka kale ku jira 5 million ay leeyihiin. Adigu wax share ma ku leedahay? Waa ta labaad. Intaasoo heshiis baad sheegtay imika in aad dalaliyo shirkada la gashay. Intaasna foreign minister baad ahayd, intaasna planning minister baad ahayd, xabad keliya maad keenin. Kan ma keenaysaa imika? Heshiisyadaas oo dhan ma keenaysaa? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aalihiisa xildhibaanku wuxuu yidhi markii halkan noogu keenteen heshiiskii amba principleskii amba term sheetskii, adigu magaca doontaba u samee, laba cid unbaa shirkadda wada lahayd, Somaliland iyo DP World, 65 iyo 35. Iyo authorityga idiin siiya inaad beddeshaan? Horta xildhibaan, waxay ku qorayd heshiiskay ku qorayd in cid waliba ay xaq u leedahay inay saamigeeda cid kale ay siiso haddii cidda kale ay loo ogoshahay. Marka xaqa waxaa na siiyey heshiiskaa na siiyey aabaas garayseen idinku. Haddii heshiiska o dhan halka lagu soo celinayo, taa haraan uga afeeftay. Hadduu yahay arrin dastuuri, haddana dastuur ka hor iman maayo. Wuxuu dastuurku yidhahdo maynu yeelaynaa inagu.
Waxay isla galeen maxkamad sida waddanka Jabuuti oo kale. Haddii aynu isqabanno, waa xaggee maxkamadda inooga dhaqaysaa? Xaggee ayay ku taallaa? Maxayse uu positionkeenu noqonayaa? Waa su-aasha koowaad. Ta labaad, waxaa la sheegay inaynu 35-keennii inaynu shan iibinay baa sheegteen, 14-na ay DP World iibisay. Shantaa ay iibisay dowladda Somaliland lacagteedii meeday?
Qodobaa jira joogta ah. Qodobadaa waxaa ka mid ah, haddii la heshiin waayo amba waxa la isku qabto, xagee la tegaya? Innagana heshiiskiina wuu ku qoran yahay. Waxaynu isla tegaynaa maxkamadda, maxaan idhahda, kala saartaa dadka heshiisyada wadagala, khaasatan xagga ganacsiga ee ku taalla Ingiriiska. Marka sharciga Ingiriiska ayaana kala saaraya. Jabuuti iyo Dubai laftigoodu saas oo kale ayay ahayd, waxay iska ashkateeyeen, maxaa idhahda, maxkamadda sharciga ee Ingiriiska. Arrinka ku saabsan saamigeenna shantaa mee lacagtii xaggay qabanaysaa? Sidii maalintii hore aan ku sharaxay, 35-keenna aynu leenahay saamigeenna, 10 waxa weye waa inagu dayn weeye. 10-kii inagu dayn tahaa ayaa shantaasi inaga goynaysaa shan ka mid ah. Marka inagu lacagtii deynta lagu lahaan ayuunbay bixinaysaa.
Isla markaa su-aashayda labaad aan taa ku kabayaa waxay tahay, miyaad arrinkaa iibin kari weydeen dawlad ahaan? Waxa weeyaan waxay ka caddahay, cadceedday ka caddahay heshiiskani dalkan inuu faa'iido u leeyahay.
Caalamiga ah inuu korba u qaadayo qadiyaddeena iyo magaceennaba. Mararka qaarkood waxa male xayeysiis bilaash ah buu inoo sameynaya aba runtii inuu debateku levelkan uu soo gaadho oo meel walba lagaga sheekeeyo oo joornaal walba lagu qoro. Marka insha Allah waxaan rajaynaya soo dhaweeya ictiraafkeena. Arrinka ku saabsan shirkadaha kale, iminkaba dee waxay nala jooga shirkado dhowr ay nala jooga iminka oo ajnabiya oo doonaya waddanka inay maal gashadaan. Maantadan qado ayaan la leeyahay shirkad weyn oo insha Allah iyada laftigeedu danaynaysa inay waddanka inay maal gashato. Way nagu badan yihiin oo way noo yimaadaan. Waxaynu u baahan yahay inaynu abuurray jawigii shirkadaha soo jiidanayay, inaynu u samayno weelkii ma taqaannaa waddanka ay ku iman lahaayeen, inaynu soo dhaweyna baynu runtii aynu u baahan nahay. Waayo waddankan wuxuu u baahan yahay maalgashi. Dadkeenu waa bilaa camal. Waxaynu u baahan yahay inaynu camal u abuurro. Sida keliya camalka ugu abuuri karraa waxa weeye waa maalgashi weeye. Marka insha Allah waa ka shaqaynaynaa, si fiican imika inoogu socota.
Maadaama hadalkeedina batay, adiguna aad ku adkaysanayso in dawladdu leedahay, Mar haddii dawladdu leedahay sharcigeedii ma noo keenaysaan oo golaa ma keenaysaan golayaasha?
Way kaa dhammaatay.
Waa saa.
Lock in period 5ta sannadood. Xildhibaan, sidii marka hore baan sharaxay, heshiiska hore waxaa ku qoraa marka ay Etoobiya ay soo gasho ayuu bilaabmaya lock in periodku. Marka 5ta sannadood way ku jirtay. Waxa ku qoran ES, Ethiopian Shipping, ES baa ku qoran tax in akhriyin kale mooyaane. Marka lock in periodku hadduu inoo bilaabmaya, laakiin markii hore shardi baa ku xidhnaa, shardi inka ugu buuxsamay. Marka hadduu inoo bilaabmaya.
Faarax, maxaa?
Golaha laba Etoobiya marnaba laguma soo qaadin markii aanu heshiis ka hadlay, labadaa qaybood unbay.
Kolley dee halkii maanta halkan idinku yimi maan wada akhriyin dee heshiiska oo dhan qodob qodob muu ahayn, guud ahaan baan maacaynkaa weeye.
La, wad Sacad wasiir, wad.
Ha, ila documentka maan akhriyine, wuu ku qoran yahay xildhibaan, documentka wuu ku qoran yahay, saas bay ahayd. Ha, miyaanay ahayn in haddii wax laga bedelay golaha in la keeno? Iga raali aada. Xildhibaan, wixii golaha la keenaya dee sharcigaa loo raacayaa. Anu taaran waa feeftay, wuxuu sharcigu odhanayo ayuun baynu raacaynaa. Laakiin soo gelidda Etoobiya ay soo gashay wuxuu ku salaysan yahay qoraalkii hore ku salaysan yahay. Haddaad dub u akridan, qoraalkii hore ku salaysan yahay, wax cusub maaha.
Marka arrimahan halkan aad ku soo qaadeen waxa u beysaa distoorka agreementka. Intan aad ka hadlaysid waa mawaadiic ku jirta agreementkii. Sida distoorka uu odhanayo qodobku 53, maxaa loo keeni waayo golaha? Isagaana u ah saldhig si waxa aad ka hadlaysaan oo dhan in laga helo ah. Iminka waxaan ay sheegaysaan waa hadal, laakiin distoorku wuxuu leeyahay agreementka waa in la keenaa oo goluhu u codeeyaa marka labada dowladood ay heshiiyaan. Su-aasheedu marka waxa weeyaan, meeday itifaaqiyadii iyo agreementkii waxa aad ka hadlaysaa ay ku jireen? Waa su-aal. Taasi waa mid. Ta kale, qodobada aada halkan ka sheegtay waxa weeyaan 128 qodobka dastuurka, waxaan wixii ka soo hor jeedaa waa baatil. Waxaa halkan ku qoran in aynu la heshiinay inaan dekedo kale la samayn. Dastuurkeeduna wuxuu leeyahay waa free enterprise, suuq xorra weeyaan, wax waa nin shaqo loo xulayaa ma jiro.
Inagu dastuurkayna xukuma ka hor iman mayno. Haddii la keenaayo, haddii aan la keenayo, wuxuu sharcigu yidhaahdo ayuun baynu raacayna, ka hor iman mayno. Heshiisyadan markaanu soo gallay annagu waxay ku salaysan yihiin heshiiskii qodobadiisa doorka halkan la keenay ee laga baasgareeyey ayuu ku salaysan yahay. Wuxuu kaloo ku salaysan yahay in aynu madax bannaan nahay ciddii aynu doono inaynu heshiis aynu la geli karro, oo dastuurka odhanay qodobkiisa 90aad wuxuu siinayaa madaxweynaha inuu dowlad iyo shirkadba ciddii isagu markaa u arko dan inuu heshiis ula geli karo. Marka horta wuxuu ku salaysan yahay dastuurkeena, laakiin de haddii uu dastuurku uu naga dalbaayo halkan mar kale in la keeno, dee saas umay noqonaysaa. Waa arrin sharci, waa arrin sharci weeye. Arrin heshiis bu arrinka ku saabsan heshiisku wuxuu inoo diidayaa dekedo kale inoo diidi maayo, dekede inoo diidi maayo. Dekedo kalena waynu samaysan karraa. Waxa ku qoran container port baa ku qoran, container port kale ayaa ku qoran ee dekadoo dhan maaha, waa mid gaara. Marka maadaama ay dee lacag badan ay gashanayso shirkaddu, waxay u baahan tahay ximaayad bay u baahan tahay inay maalgashigeeda ilaashato. Laakiin haddaynu u baahano imka deked kale soo baxday, aynu u baahano matalan bulk terminal oo kale, waynu samaysanayna, cidina inoo diidi mayso. Haddaynu samayn weydaan, cid kale inoo samaynaysa. Dekedaheenoo dhanna waynu horumarsan karraa, waynu samaysan karraa.
May, waa container terminal. Kaas waa container terminalka wey. Arrinka maxaan idhahdaa, maxaa ka soo baxay iyo seebaa maxaan idhahdaa inuu qaybsanay, maxaa inaka inaga soo galay? Horta imika waa sanad un baa laga joogaa un. March markay dhammaato sanad baa dhammaanaya. Sharcigu wuxuu odhanaya sanadkaas markuu dhammaado waa in xisaab xidh la keeno. Markaasay caddaan doonto auditorna shirkadda way leedahay. Inana xaq baynu leedahay in auditor kale oo madaxa bannaan inuu qabsano. Wixii xisaabe ka soo baxa baynu markaasaynu diyaarki doonaa, haddii waxaynaan helay haddii inaan helinba. Waad mahadsantay.